Wuxuu ku eedeeyey maamulka madaxweyne Gaaska Puntland in gobolka colaad uu ku hurinayo.
Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa gobol. Dabcan jaar baanu nahay oo jaar baynu nahay gobolkaa sheeganaya Puntland, laakiin Puntland ayana way ogsoon yihiin, caalamkuna wuu ogsoon yahay xuduuddoodu halkay ku qeexan tahay. Xaqna uma laha inay ka hadlaan markaanu tagno magaalooyinka iyaga, waananu tegaynaa. Somalilandna ogolaan mayso in xuduudaheeda laga soo tallaabo, gardarrana lagu sameeyo. Anagu nabad baanu jecelnahay, wanaag baanu jecelnahay, jaarnimo wanaagsan baanu jecelnahay. Hase yeeshee wuu ogsoon tahay dowladda ama gobolka Puntland iyo dowladda Soomaaliya xuduudaheenu halkay kale yihiin. Mana qofna kuma odhan karo qof hebel baanu isku reerno ama isku jiilbina ama isku qolannahay oo aanu qabsanana. Iminka ma odhan karo haddaynu Somaliland Xarshin ayaa aan anaka ama Tog Wajaale dhinaceeda shishaanya anaka reera annakaa degan. Marka xuduud mucayanaa jira, xuduuddaana xuduud aan ogolaanayn in laga soo tallaabo maaha. Nabad baanu rabnaa. Dowladdii hore ee Puntland iyo madaxweynihii hore cilaaqaad fiican baanu lahayn. Waad la socotaa madaxweynahani wuxuu kambeynkiisa ku galay rabshad iyo dagaal iyo isagoo la dhul baan soo dhicinaya oo dagaal wada. Anagu waxaan u tahay inaanu dadkayga ka wardoonno, inaanu dalkayga soo aragno.
Wasiirka.